Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Tan iyo xilligii lasoo qarxiyey Leyna Daadax, waxa ay noqotay hadalhaynta ugu badneed ee baraha bulshada taalo. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dumarkii Soomaaliyeed oo u kala baxay qayb iyada taageero iyo sidoo kale qayb iyada si toosa uga soo horjeesto. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa gabar si toosa u leh Leena Daadaxey wax qaldan ma aadan samaynin ee waa aad saxnayd, sidoo kalena ku taageeraysa falkii xumaa ee ka dhacay iyada iyo sida ay dadka sheegayaan saygeeda. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago xogo badan oo aad ka ogeen kiiska Liina Daadax iyo dhacdada haatan haysato. Adigana hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Iga sii garay muuqaalka si meel dheer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Liina Daadax waxa ay sheegtay in ay maaragtay arrinkaasi uu ka dhacay, sidoo kalena ay ku soo qortay barteeda TikToka lamaane raaxaysanaya ama hawshoodii guriga qabsanayo, goormee ayay ceeb noqotay? Arrinkaasi waxa uu baraha bulshada ka dhaliyey fajac iyo layaab ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Laakiin dhinaca kale iyadana waxaa soo baxday dumarkii Soomaaliyeed oo u kala baxay kuwa iyada taageerayo iyo kuwa iyada kasoo horjeedo. Haddana waxaan kula wadaagi doonaa gabar si toosa u taageertay oo taagan Leena Daadaxay waxaad hadlaysay ma jiraan ee abaayo waa aad saxan tahay. Muuqaalkan adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Wallaahi Leena, waxa leeleenay, wallahi wax qaldan maadan sameyn. Dembigana adigu Ilaahay kula xisaabtamaya. Haddaad janno ku gelaysa, haddaad naar ku gelaysa, it's about yourself. Shaqadooda maaha Soomaali waxan. Laakiin wallahi anigu waxaan tala ku hayaa dumarka inta ku difaacday waa inta ugu xun, waa inta ku heshiisay, waa inta magaranaysa videogaaga soo fogeysay, waa inta hadalkaaga keenayso. Maantana waxay iskaga dhigayaan xabiib dhacan dhinacyadaadii taagan yihiin, habaryar, hooyo, inaadeer, ayeeyo, abti dha dadkay ku dhahaan. Anigu waa nacbay dadka isugaa salaaxa, waa nacbahay. Soomaaliya dhegeysta, gabadhii qalad ka dhaco hala karbaasho, waa nafis, intaasaa nafis ah. Hala karbaasho, ka socda. Dadka xitaa ku karbaasho waa kaa soconayaan, laakiin dad gaws dambeedka kugu haysta oo maalinun ku sugaya inay isku dhacdaan, Ilaahow ina tus iyagoo isku dhaceen. Midaan arkay maalin dhow tole, xataa gabar yaro miskiinada oo iyadoo saa USA salaaxi jirtay bay dhulka ka taagtay, dhulka daqiiqada gudaheed. Allah, dumarku heshiis maaha. Dumarka teeda kale waa inaad ogaadaan, dumaro, dagaalka ragga waxaa kasii xunka dumarka kasii xun. Raggu de waa markaa video ay keenaan, si kale miyayna u dilaan horta. Raggu meel kale nagu dhigaan ma garanaya, laakiin dumarka nin gabadha yare, nimanka naagaha leh ha guursanina. Maanta isug gabdhow dhegeysta, nin naag leh ha guursanin. Nin hadduu naag leeyahay ha guursanin, masiibaa kusoo daba cararaysa. Sagaal shuubo iyo sagaal balaayaa saa kuu dabalalaya. Nimanka naagaha leh ha laga fogaado, nin naagle ka fogaada. Waayo snapka videogaas waxaa la gabadhiisa soo qarxisay oo gabadh kale videogaas sii haysay oo balaayaa sii haysay. Walaalayaal, nimanka naagaha la iska daaya. Nimanka naagaha waa dulli, naagahoodii bay dhaqan kari waayeen, haysan kari waayeen, ka yaaca. Bal ka waran nimankii naagaha waniga suuqa ka xidhaya? Waa beentay. Dhegeysta gabdhaw, nimanka naagaha la iska daaya. Nin naagna maxaad ku fali? Ma arkaysid miyaa inta dibjira iska taagan meelahan? Foosta maaha, wallahi true waaye. Shaashaday garaaca nimanka naagaalow. Walaa dhegeysta, imisa nin baa meelaha iska taagtaagan oo keligood ah? Wallahi tira male. Anuma iga soo horbaxbaxaan, idinka kama soo horbaxbaxaan miya? Nin adiguba jajafo. Gabdhaha Soomaaliya oo dhegeysta, Leena waxba nama dheera. Wax Leena u caydaan waan fahansanahay. Waxa u caaysin, maxaad isku qurxinaysaa ninka, maxaad u dhunkanaysaa? Naaga waxaa soo baxay ku dhahay, ninkaaga maxaad u dhunkanaysaa? Waayo gabdhahan heartbreak wada haystaan. Gabdhaha Soomaalidu 85% heartbreak haystaan. Kuwaa ku dhahaya ninkaagiiba salaant, saad ku salaantay kuleeyihiinba, maxaad ka salaami? Hadda wuu ku qabaa. Naa markaan salaami weyne maxaa lagu sameynaya? Naayaala shubooyinyow kaalaya naagoo maanta naagaha maanta kasoo xiranaya. Naagu weji male. Hooyadan iyo dumarland iyo shuubadaad tihiin iyo qaxbadaad tihiin iyo dumarlaantaa sheegtiin iyo beentaa sheegtiinba wasa. Naagaha dumarland sheego oo dhan hala gubo. Hadda kadib tid dumarland meel lasoo fadhiisato dab baan qabadsiinanaa. Nayaara, dumarlaannimo ma jirto. Waxaana isku eryanaynaa, waxaan raggan baa la isku eryanayaa oo wallaahi aysan dumarlaannimo jirayn. Ilaahoo dhulka ila jar, ma jirto. Raggan baa waxaasoo dhan imika inta gabdhooda la isku dilay haddaad ogaan lahaydeen sheekooyinkan, haddaad hoos u ogaan lahaydeen, waad nixi lahaydeen.
Dumar qalbadu jaban tahay baa layna qalbada sii jabiyey. Idigu ma fahansanidin. Marka sheekadan dumarka raggii rag laysku haysto, waxaan dhihi lahaa gabadh waliba hal nin iska gurso, walaale. Ey, gabadh waliba waad samaysan kartaa, guri baad degi kartaa, fadhi waad soo dhigan kartaa, muraayad baad soo dhigan kartaa, taleefonka iPhonekaaga isku duubi kartaa, Faarax meelaha iska taagan oo wareersan oo meel gala la baad soo qaban kartaa oo naagna lahayn waxbana lahayn, waad romantic noqotid. Easy. Leena waxba idinma dheera dumarow, wax idin dheertay inantaa yar oo idin dheertahay ma jirto. Intaas isku habaysta, inta isku habaysta. Dumar may maqlaysaan? Intan isku habaysta, waa intaasun. Wax dheeraado ay samayso dahab ma dollar iyo dahab iyo diinar waddan bejina dhahay degantaha. Gabadh walayba intaad gabadh kale ka maqruuqi lahayd ood maseeri lahayd oo aad gabadha qalbijabka daba doonan lahayd, nin soo kaxayso, gurigaaga soo sharaxo, fadhi yar soo dhigta, TV yar in yar isku habaysan, in yaro decoration samayso. Subaxii waxaad leedahay, xaajigu markuu hadda saa usoo kacay bilan ma haystaa, xaajigu markuu saa usoo kacay ayaa waxaan u sameeyey beer, xaajigu markuu soo kacay xaajigu sii hurdaa. Ila Ilaahay shaqo kaloo rag inamuu dirina, shaqadii raggunba, shaqadii nimar horaad ka waalateen tiraada madaxweyneyaal baa la noqonaya, damar baa isla jiray, damar laan baa jiray, calan laan baa jiray, dhaqlaan kolley shaqadaa waad ma qaban, Ilaahayna idiima dirsan, umana samaysanidin. Marka aan waxaan dhihi lahaa shaqadii raggaa lagu soo noqdo. Leena waa madaxweynaheeni, shaqada qaybta ragga idin tusaysay. Walaal abaayo, sababto subaxii xaajiga masaaj usoo sameeyey, xaajigan ku duldhacay, waan ku duldhacay, noo soo duub. Aniga shanta kale singleka waa dhaqaaqeena xitaa. Allah sidaanu anaga laftir, laakiin inaad makhruuqad noqotay oo dhahdid siday Leena sidan ku noqotay, walaa waa cadaalad daro. Si kale kumay noqon. Oday yaro meelaha iska marayo, iska gadheer oo isagoo magaaladaas iska tabcaansan oo wadankeeda la jooga unbay u yeedhatay. Guri biljin gurya waa la siiyay, Yurub bay joognaa dhammaanteen. Guri yarun bay sharaxatay oo TV yar iyo muxuu sheeg, shaashaday garaaca dumarow, TV yar unbay sharaxatay iyo laba TV iyo muraayad unbay soo dhigatay. Xaajigan ku kor dhacay. Ma intaas iska makhruuqaysiin? Ma inta sidin u ogolay nanta maa samaysatiin? Kaalay kulligiin wada sameyno. Sanadkan waxaan idin sameynaya WhatsApp group baan inoo sameynaya naagaha singleka oo dhan oo makhruuqiinta oo u malaynaya gabadhan inay wax dheertahay. Cilaanka waa kan anaa samaystay. Cilaanku waa easy, saas umad gabadha dariska u tegaysaa, cilaan yar soo marso. Gabadh aan gabdha wada qurux badan baatin, gabdhaha Soomaalida waa gabdha wada qurux badan, gabadh foolxuma kuma jirtaba. Gabadha intaad ka makhruuqi lahaydeen oo dhihi lahaydeen Leena nin bayna hor wada wadaa, kaalay raggiina dena hor wada wada oo shaqo kaleba laynooma dirin, rag saa isku hor wadna wadna laynoo keena adduunkan. Reexa marow dhegeysta, Telegramka waxay u furateen waxay tahay bes inaad video keentaan. Intaasaad u furateen Telegramka, wax kaloo cusub maydan furanin. Gabadhana waa gabadh reer Xamara oo qaadanaysi. Warkuma idin dhacay? Reer Xamar baan la hadlayaa, is adkeynina, ka soo baxa godadka, inantiinan idinkaa qaxaysanaya. Ma fahanteen? Ayagaa dhalay kulahaa, ma iyagaa dhalay? War adiguna way kusii riixaysaan. War kuwan bay igu daran, kuwana igu daran, gabadhiiba sii riixaya. Maanta maxaa naga rabtaan? Kuwa iyagaa dhalay kulahaa, iyagaa dhalay miya? Dee halkaas waan iska garta, waan iska gartay. Anaga dad walba na xanuunsan baa noo jooga, anaga dad xanuunsan baa jooga, naaga xanuunsan baa noo jooga. Waan yaabana. Reexa maro gabadhiina qaata, Xawaadle ah yaa Xawaadle ah. Reexa maro gabadhiina qaata walaalayaal, ama tala kale idma hayo. Gabadhan idinkeedi ka timi, gabadha Xamaray ku dhalatay, Xamaray kusoo kortay. Alla walaahi bilaahi talaahi, gabadha maxaa loo caynayaa? Gabadha dadka dhibaateeyey Yurub bay joogaan, sharciga ha tagto, sharciga ha iskaga difaacdo dadkaas. Dadka intii caydayna ha ogaato waa dad fiicane. Media dadka joogo inta ku cayda oo runta kuu sheegta oo ku tirahda naasaan saana tahay, aniga igan xitaa intay caydo media runta ii sheegta waa inta igu qalbiga fiican leh. Ama dadka ugu jecela media waa dadka i caayba, dadka igu dhadhaa waad fiican tahay iyo walaahi bilaahi. Markay wax dhacaan baan sheegayaa, markay wax dhacaan qofka ku caaya oo kugu nafisa oo ku dhaa naa maxaad saa u samaysay, naa maxaad u qaldan tahay, naa maxaa kugu dhacay, waa dadka ugu fiican. Wallahi qofkaasaaba kuu damqaday bisaan aaminsanahay.
Laakiin dadka dhahaan maaragtay, wallaahi inanta daal iska daayo, inantan difaacaya, berri markay wax dhacaan, wax yar baa dhacay berri, kuwii waxaad arkaysaa kasoo xidhayba naaya sodii shalay toolo lahaa, sodigii shalay toolo lahaa gabadha hala iska daay, waaba ilaabayaanba. Waa inaad ogaatid dadka xitaa imika waadada iska dhadhigayaan dhammaantood luuqyada dadka luuqyada fadhiyaan, aniga soo wacayaan, aniga soo wacayaan, ay leeyihiin video ma aragtay, video ma aragtay. Dad hadda adiga luuqa commentiyada kugu soo qoreen, "I'm so sorry, I'm so sorry," glad. Soomaalida ha aaminin, laa ta'aamin Soomaali walow kaana akhuuk, walow kaana bintu camuk miyaheeda af carabi, walow kaana bintu shaqaaq xaafadda dariska gabadha. Reer Xamarka shaqadan iyaga noo qaabilsan Telegramka. Haa, ducaqaban ku salaamaya inaad qoraa. Wallaahi bilaahi reer Xamarow, wallaahi bilaahi been idima sheegayo. Shaqadan idinkaa haysta, idinkaana hawshan idin taallaa, xabaali idinka loo kala tego. Walaalayaal, hawshan idinka idin taalla, annaga nooma taalo. Ha nagu soo riixinina. Annaga waxaan haysanaa, muxuu sheeg, xitaa yaan dhihin reer Xamar oo dhan, reer Xamar oo dhan yaan dhihin, inta fadaraha baan dhahay. In wanaagsan way jirtaa, in wanaagsan baan aqaana, laakiin sideedaba waxaan ka wadaa shaxshaxda iyo romantica iyo waxaan anagu idinkaa nagaga fiican. Talented baa tihiin, shahaadada talentigan idiin soo qoraya insha Allah. Marka wadankan iyadoo bilada dahaban idiin soo gadaya, waqti bay qaadanaysa, waa dhowr iyo toban kun. Hooyadaba videogeeda la helaya, raagow iyo qaxbadii ku dhashay iyo sabadii ku dhashay. Sug taan kugu dhigo arag soo samaysta waajibiya kuyimuna forma mana ma romantic ba la romantic aan lama ka soo fadhin lahaa aabahay abiiba was raxamka waxay rabeen fustiska riixaan kor bay soo wada koreen gabdhaha dhan. Gabdhaha Soomaalida waano uma hayaano, waana idima hayo, wax waana aan idin hayaa ma jirtaan. Idimana waaninayo, idimana dhahayo waxaan iska daayay dumar laan ba isla nahay, idima dhahayo hooyadii dumar laan ba was dumar laan waxaan ma aaminsaniba. Muxuu ahaa ii sheeg, anigu waxaa ma aaminsani, waayo dumar laan hadday jiraan ma gabdhaha cayn lahayn? Dumarku ma isku digan lahay haddii gabdhaha dumar laan jiro? Waxaa gabadha caynayaan oo lixda galabnimo, 6da maqribnimo, 6da cisho waxa gabadha dhibaateeyey oo dhan waa dumarland. Inta aamusana xitaa iska dhigsan fiican fiido soo share garayna ummadda la wadaagaya waa dumar. Tan kale waxaan arkay dad dhahayaan Huda wax soo qarxisay. Huda shalay sooti la soo qarxiyey. Huda muxuu reebateen? Horta Soomaali ma dad dhiman dhimana. Huda meenayan gabadhii shalay toolaa wiiga bishii tan ka horreysay miidiyaasaa loo wadwaday. Huda taa maha miya mise qof kale cusub? Ya Hudo iyadu baa depression qaaday. 17 bilood oo soo socota miidiyaha hudayadaa lagu caynayay, iyadaa lagu dhibaateynayay, gabadhnimo loogama nixin, gabadhnimo loogama xishoonin Hudo. Marka hadday iyadu mental sick noqotay oo hadda inay gabadhun cayday, inay gabadhun ceebaysa ay u nooshahay, dee waa wax la gaarsiiyey, waa dhaawac. Hudo waxaad iska aragteen un iyadoo jaasisa, laakiin midig maad aragtiin xaaladeeda, maad ogtihiin. Walaalayaalo, gabdhaha waxa meesha wada videoga iyo ta keentay iyo ta qarxisay iyo ta qolka keentay, kuwa soo sheegay afarta magarasa media ugu caansan weeyaan oo hal qol haysta. Wuxuu waa isku shaqo, intu waa isku shaqo. Intubana waxaa leeyahay waxbaad waa difaacayaa. Maxaa la difaacayaa? Maxaa la difaacaya? Ma dagaal meesha ka socda? Maxaa difaaci? Anigu waan la yaaba qofka igu dhawa ku difaacaya. Nacalada kugu dhacda dad anay difaacdid. Maxaa difaacay badee? Maxaa la difaacayaa meesha yaalla? Macnaha dadka maxaa la rabtaa inaad difaacdaan? Tusaalahaan maxaa dhahaysiin? Xagaa ka bilaabaysiin? Macnaha difaacu maxuu yahay? Difaac ma jira, beenta iska daaya. Gabdhaha Soomaalida miidiya jooga oo inta miidiya ugu caansan isticmaasha waa intiina videoga keentay oo isla wada ogeydeen, qolbaad kusoo diyaariseen. Ma habaysay? Ma diyaarisay? Ma ka dhisnaa? Heestaas idiin baxaysay. Gabadha miskiintaa yarna, gabadha yar miskiintaana, iyadu reer Xamarnimada say u jeclay dan la yaabay. Inantaas reer Xamarka say u jeclaan jirtay. I love you bay ku tahay reer Xamarka. Ana camal Allah reer Xamar say u jeclayd inantaas, say reer Xamar u jeclay, say u caayeen isma laha. Reer Xamar oo mararka qaar gobonimada ma taqaaniin. Idin gobonimo waxaa ka taqaaniin abowe.
Bo gobonimo intee waaye? Gobonimo laftarkeeda ma kasiisiinba qof miyaa baa taagantiin magac miyaa munoy? Reer Xamarka waa dadka qoraya haddaan ka yaabay. Gobonimo xitaa ma yaqaaniin. War gabadhan shalay ninkaa ba idin wadatay, ba idin duulinaysay, ba Xamar ba saa u duulinaysay, ka dhaca ma yaqaanaan. Abtinimo ma yaqaanaan. Naas ba idinka jaqday ma yaqaanaan. Gabartan hadday xitaa xun tahay, hooyadeed baa la xun. Hadday iyadu shubo noqoto, hooyadeedna shubo waaya buu. Waa wax uun dhammaantood ay wada qabaan. Marka ma garanaysin miya idinku saasoo kaleeto inaad wax uga dhacdiin reer Xamarow? Kaa saarto. Wallaahi bila reer Xamarku weji ma laha. Gabadha dadka ugu badana caynaya waa reer Xamar. Gabadha ka dhaca reer Xamarow, gabadha iska daaya. Hadday romantic tahayna de gabdhaha reer Xamarku waa romantic. Gabdhaha reer Xamarku waa romantic, waa sax, taas waa la ogsoon yahay. Gabdhaha reer Xamarka war waa nin ka haynaa. Horta reer Xamarku malaha la ogaaday ka tahay arrimahan, ma fahmi waaye. War waa laga hayaa, waa laydin ogyahay. Warkiina caalamka ugu gaar reer Xamarow. Inaad romantic tihiin waa ognahay, inaad naga ilbaxsan tihiin waa ognahay, inaad jacaylka taqaaniin waa ognahay, inaad khayroontiin waa ognahay. Istajiya, hanaga dhaadhicinina maanta kadib. Dumarnimana ha iga dhaadhicinina maanta kadib. Anu dumarnimona waxaa ma aaminsaniye. Dumarka Ilaahayba xilmuu dhiibin, maxaa yaa dhakada ka saaray? Waa gabar reer Xamara, gabar reer Muqdisho. Muqdisho cadday bay ka timi, waa ku badbaadi weyda, laakiin kaarkaas waxba waa u tari waaye. Alla bisinka, aniga dhuntii baa lagaga dhegi. Reer Xamarkiiba dhunta igaga dhegan. Warta reer Xamar dhunta iga foqo, waa runtaye, been ma sheegaye, alxaq. Maxaa la difaacaya? Anigu waan fahmi waaya waxa la difaacayo. Soomaalida waa idin difaac weys iyo beenta sheegaysiin, waxbaa la difaacaya kulaha. Horta wallaahi.